La soo noqosho qarannimada xeerarka caalamiga waafaqsan, maadaamaana si sharci ah marka horeba aynaan u gelin, sida aan sida kooban u tilmaamay, may dhicin midnimo ku salaysan sharci. Marka qodobka si sharciga loo sharaxo, dad walba xaq u leedahay, waxaa guarantee gareeyey oo damaanad qaaday dastuurka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada koowaad iyo marwooyinkii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee qaranka iyo guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo wakiilada, xeraalyaha guud iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo golaha garsoorka oo ugu horeeyo xeraalyaha guud ee qaranka iyo xubnaha maxkamadda sare, madaxda axsaabta, maayarka iyo marwe adwana iyo dhammaan marti sharafta kale iyo madaxda kale qaranka oo haweweynaha iyo cid waliba ay ka mid yihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horeysa waxay noo sharafa maanta inaynu xusayno 66 sano xornimadii aynu ka qaadanay gumaystihii cariga halkan fadhiyey ee Ingiriis. Markaynu xornimadaa ka qaadanay munaasabadda 26-ka Juun, isla markiiba khiyaama inagu dhacday, khiyaamo sharci ayaa inagu dhacday. Khiyaamadaa sharci waxay ahayd 27-kii Juun golaheennii baarlamaanka ee Somaliland Protectorate-kii, markii dambena Somaliland qaranka noqday, wuxuu pass gareeyey Act of Union, heshiiskii qaran ee midnimada. Markaynu inagu pass garaynay isla 1-dii July waxay ahayd, markaynu heshiiskaa midnimada pass garaynay, iyaguna Act of Union bay baarlamaankoodu pass gareeyeen. Deedna waxay ahayd labada Act of Union in mid walba labada baarlamaan loo diro, oo inagana keenna loo diro, iyaguna keenna ay noo soo diraan, dabeedna aynu ansixino. Markaynu ansixino halkaa dabadeedna Act of Union midaysan, intaan midnimadii la bilaabin, heshiis midnimo oo midaysan laga sameeyo. Laakiin waxaa dhacay markii keenii aynu ansixinay, iyaguna koonii ansixiyey, 1-dii July ayaa waxaa dhacay midnimo aan sharciyad wadan oo aan wax heshiis midnimo aan lagu salaynin ayaa dhacay. Sidaasaa dabadeedna lagu galay, maxay ahayday, 1-dii July 1960-kii, 60-kii. Lagumana soo saarin, maxay ahayday, wax principle ah. Dabadeedna labadii baarlamaan inagoo kale aqlabiyadoo kala badan ayaa hal baarlamaan la sameeyey. Halkaa markii la joogay waxaa la ogaaday, ile baarlamaanka majority-ga laynaga lahaa, waxaa la ogaaday inaanu jirin wax sharciyadii nagu qasbaya ama legal binding inaanay jirin. Dabeedna 1961-kii bishii January 18-keedii ayaa Act of Union baarlamaankii Soomaaliya ee dowladdii la sameeyey oo lagu wada jiro, laakiin majority-ga laynaga leeyahay, ayay pass gareeyeen. Waxaana la dhaqangeliyey 31-kii January 1961. Waxaa loo yaqaano retroactive ama dubka ansixin ayaa lagu ansixiyey. Xeerarka caalamiga ah inta badan kuma jirto in xagga dambe laga ansixiyo wax already dhaqan galay, midnimo already dhaqan gashay. Markaa taasi waxay tusaysaa in aanay dhaqan gelin. Waxaa kaloo ku jiray Act of Unionka laba arrimood oo la yaab leh oo isla inay Somaliland qaran ahayd ictiraafna lahayd tusaaya. Qodob waxa weeyaan, waxay ka soo reebeen qodobka 11aad faqradda afraad ee Act of Unionkii aynu pass garaynay oo sheegayey heshiisyadii ay gashay qarankii Somaliland inay sidoodii dhaqangal u yihiin. Qodobka waa laga soo reebay Act of Unionka dambe. Waxay ku tusaysaa markaa inaynu qaran ahayn. Waxa kale oo lagu sheegay qodob kale oo sheegaya labadii dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya heshiisyadii ay galeen iyaguna inay dhaqangel yihiin. Taasina waa qodob kaloo tusaaya inay laba dowlad ahayn. Waa lagu xusay, maxay ahaydey, Act of Unionkaasi sharciyan. Marka ka dabategiddan dambe caalamiyan iyo sharciyan midna sax maaha, legally-na ama binding maaha, qasabna maaha. Waana arrin, maxay ahaydey, khiyaano sharci oo inagu dhacday weeye 60-kii oo xagga sharciga ah. Sidaa awgeed may dhicin midnimo ku salaysan sharci. Marka qodobka si sharciga loo sharaxo, intaasuu koobaya anigoo soo koobay. Sidaa awgeed waxaa kaloo in la soconnaa aftidii loo qaaday 1961-kii dastuurkii. Aftidaasi Aqlabiyaddii dadkii Somaliland British Protectorate way ka codeeyeen oo way diideen. Crisis badan iyo fawdo badan iyo corruption badan baana lagu codeeyo. Waxaa ka mid ah mahmaadan caanka ah ama soo baxday ahaa Wallaweyn, degmada Wallaweyn oo tuulo yar ah, inta la yidhi way ka codaysay iyo inta meelaha kale ka codaysay. Saasay xitaa kelmaddan Wallaweyn ee ilaa maanta la isticmaalaa ku soo baxday. Waa degmada, waa corruptionkii ka dhacay aftidii loo qaaday 60kii ayay ka timi. 1991kiina markaynu ku soo noqonnay, goonigoosad maynu samayn waxa loo yaqaano separationka, manaynu meel fadhiisanoo sharci darro maynu samaynin. Dissolution waxa loo yaqaano ama la soo noqosho qarannimada xeerarka caalamiga waafaqsan, maadaamaana si sharci ah marka horeba aynaan u gelin sida aan sida kooban u tilmaamay. Taasi waa xagga sharciga. Qodobka kale ee aan taabanaya waxa weeyaan, sidaa imika uu wasiirka arrimaha dibaddu sheegay, 66 sano kadib baynu weli halgan ku jirnaa. Madaxda halkaa fadhida maalintaa aynu xornimada qaadanay wax caruur ahaa iyo wax dhalinyar ahaa bay ahaayeen, intii kalena ma noola. Halkaa maanta fadhida mid madaxweynaha iyo mid madax kale jooga. Waxaa loo baahan yahay markaa xorriyadda qiimaha iyo valuega ay leedahay inaynu halkaa ka ogaano, inaynugu qaadatay 66 sano inaynu weli halgan ku jirno oo weli soconno oo weli wadno. Marka in maanta aynaan dub u khaldamin, khiyaamo dambe oo sharcina inagu dhicin ayaa inala gudboon. Qodobka markaa kale ugu dambeeya aan usoo noqday hadalka ka baxay waxa weeyaan, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dadaal badan sameeyey, tacab badan sameeyey, intaa muddadaa gaaban uu joogay uu magaranaysaa geed dheer iyo geed weynba garaacay. Taasi waanu ku taageersannahay, waana arrin runtii qarannimada Somaliland wax weyn u tartay. Qodobka markaa anu aan tilmaamaya waxa weeye, sida dastuurku sheegayo, xorriyatul qowlku waa waxaynu soo halganay, waana calaamad waddankeenu leeyahay in qowlku xor ahaado, tale la soo jeediyo, wax la naqdiyo. Laakiin taladan halkan ka soo jeedinaya waxa weeye, kudladaha ama qaybaha mujtamaca ee abaabulan ee kala duwan, hadday mutacalimiin tahay, hadday culimo tahay iyo hadday indheergada tahayba, xaq waxay u leeyihin inay wax soo jeediyaan, inay talooyin soo jeediyaan, inay wax naqdiyaan. Laakiin waxa iyagana xaq loogu leeyahay inay qaab nidaamsan raacaan, qaab nidaamsan oo qorshaysan oo dersan oo qoraal ah oo madruus oo cilmiya oo la marinayo janaladay leeyihiin. Taasaa wax taraysa, una soo gudbiyaan inay darsaan iyagoo midaysan oo ka fikiray oo hab cilmiga ku saleeyey. Xaq bay u leeyihiin, xorriyatul qowlkii dastuurkaana ballan qaadaya, dabadeedna loo gudbiyo cidday khusayso, iyagana waa la dhegaysanaya. Laakiin haddii aynu maxay ahayday qaab fawdaa marno, waxaa tusaale inoogu ah burburkii dhacay ee talaxumadii iyo sharci darradii iyo cadaalad darradii ka dhacay qarankii laynagu khiyaameeyey ilaa maanta waa kaa taagan. Iyagiina wuu halakeeyo, wuu baabi'iyey Soomaaliya, waxbana ma hayaan. Innagiina 35 sano ayaynu goodoon ku jirnaa, aynu goodoon ku jirnay, aynu halgan dubi jirno. Markaa fawdada iyo anarkiga iyo dhibaatada iyo nidaamka oon marnaba loo hoggaansamin ma keeno khayr iyo faa'iido, wax faa'iidaana ma keeno. Wixii nidaama kudlad walba xaq u leedahay, waxaa garanti gareeyey oo damaanad qaaday dastuurka. Aniguna waxaan ka mid ahay saraakiisha ugu sarreeya ee xorriyatul qowlka qaabilsan inay difaacaan. Xaq bay u leeyihin, laakiin waa in nidaam iyo gruub iyo daraaso iyo qorshe iyo cilmi iyo hab qoran loogu soo gudbiyo xukuumadda heerarkeeda kala duwan, waana la dhegaysanaya. Taasi aynala gudboon. Fawdadu wuxuunbay baabisaa ama ay burburisaa, waxna ma soo kordhiso. Marka anu taladaasaan u jeedinayaa madaxweynaha, waan u mahadnaqaynaa dadaalka uu sameeyey. Maantana qarannimadeenna aynu 66ka sano ka joogno, 66ka sano waynu ku faanaynaa, mar dambena inagama siiban doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.